Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan saaka shirkan jaraa'id kaga hadlaynaa arrin bulshadu ay aada uga qaylisay oo ah wasiirkii howlaha guud oo maalin dhoweyd booqasho ku yimiday gobolka, oo imaatinkii u yimiday arrin hore loo dareensanaa oo marka horena dadweynaha been loo sheegay oo aanu ka hadalnay oo la yidhi dhulkaa lama iibin lamana iibinayo, inay soo baxday inuu maalin waxaan dhaafsanay isagoo joogay warqad digreeta u qoro niman ganacsataa isagoo mulkigay ku wareejinaya. Haddaba xukuumaddu ama dowladnimadu, authority-ga dowladnimadu way iibin karaan, laakiin waddada ay u marayaan ayaa khaldan iyo baahida marka meeshaa ka jirta ee dadka wax looga qabanayo wixii lagu bedelinayo dhulka danta guudaha. Dhulka danta guudi waa dhul ka dhexeeya dadweynaha gobolka Awdal oo dhan ama gaar ahaan reer Boorame. Boorame markaynu idhahno ama gobolka Awdal markaynu idhaahno, waxaynu arkaynaa maraakiib laga kiranayo badaha oo lacag badan laga shubayo oo aan gobolkii waxba lagaga soo celinaynin. Waxaynu arkaynaa wasiirkii macdanta oo intaa macdantii xaraashaya oo shirkada ka iibinaya, musuq maasuq badanna uu ku duugan yahay, xukuumadduna ayna waxba ka qabanaynin. Wasiirada malaha qaar baa authority gaar haysoo awooddoodu ka badan tahay wasiirada kale. Waa la yaab, waa wasiirada madaxweynaha isku haybta yihiin weeye. Waa arrin la yaab le weeye. Imigana waxaa jira sahankii shidaalka oo xeerkii xataa dadku siday uga faa'iidaysanayeen aan dadweynaha loo samaynin, oo khasab ay ahayd in la sameeyo xeerka saami qaybsiga khayraadka dhulka, lama samayn weeye. Imigana shirkado shisheeye ayuu wadaa wasiirka macdanta biyaha. Ku talax tegi maayo taa, laakiin issue-ga Boorama ka taagan waxa weeye wasiir Cali Maleexaan oo maalin dhaweyd booqasho ku yimiday oo saddex meelood oo muhim u ahaa dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal xaraashaan ugu wareejiyey niman ganacsataan kastoo ganacsatadu ay yihiin reer Awdal. Sida lai sheegayo, reer Awdal wuxuuga in laga iibiye maaha, wax dan guud lagu qabsan lahaana dan gaar in loo iibsado maaha. Haddaanay baahi kaabayaasha dhaqaalaha waxba lanooguma qabto. Airportkeeni waad arkaysaan, wadooyinkiidani dee intaa dadweynaha iyo xukuumaddu ay iska kaashatay ma qarinayno anagu ee dilaya udhaxaysa maaragtay Boorame. Laakiin midhka meesha taali waxa weeye, waxa la iibinayo waa in laga ansixiyaa golayaasha. Golayaashu maaha un golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka wuxuu ansixiyaa marka shirkad shisheeyaa wax laga iibinayo, laakiin marka degmo xaraash laga samaynayo, marka hore waa in dowladda hoose ay ogaato weeye oo golaha deegaanku au ka fadhiisto weeye oo dadka loo soo bandhigo. Ta kale, marka la xaraashayo wax, bal hadda sharciga sida loo gabsan yahay idiin sheegaya, marka la xaraashayo wax waa in bid la sameeyo oo si transparent ah loogu soo bandhigo dadku, media laga sii daayo. War maynaan arago, may dhicin. Marka lacag xukuumaddu ay jeebka ku shubanayso iyo ganacsato danaystayaala oo iyaguna lacagtaa maaragtay ku bedelanaya dhul.